Dalka Sweden waxa uu ka mid yahay dalalka qaaradda Yurub oo uu saameynta sida xoogan ugu yeeshay cudurka coronaviruska, iyadoona dadyow kala duwan oo reer Sweden ah ay ugu geeriyoodeen cudurkaasi, waxaana la ildaran kumanaan kale oo Sweden degan. Soomaalida ayaa qayb ka ah dadka dhintay ee u geeriyooday cudurkaasi coronaviruska, iyadoona markaasi ay jirto in ay dad kaleenta la ildaran yihiin. Waxaa waayadii dambe soconayay wacyigelin iyo xiriiro kala duwan oo bulshada lala sameynayay, taasi oo ku saabsaneyd ka hortaga caabuqa coronaviruska. Weriye Muno Ismaaciil Jaamac oo ka howlgasha raadiyaha Sweden ee magaalada Stockholm ayaa qadka Skype-ka si toosa ugu jirta, waxayna faallooyin inaga siin doontaa sida markaasi uu ugu faafay cudurka coronaviruska wadanka Sweden iyo saameynta uu ku leeyahay dadka Soomaaliyeed ee degan wadankaasi, oo dad Soomaaliyeed oo cudurkaasi ku dhacay markaasi ay geeriyoodeen. Warbixintaasi waxa aan ka wareysanaynaa Muno Ismaaciil Jaamac oo ah weriye degan magaalada Stockholm ee wadankaasi Sweden, raadiyaha Swedenna ka howlgasha. Muno, waan kusoo dhaweynayaa barnaamijka dabagalka wararka ee telefishinka Universal.
Waan dhowahay, waa mahadsantihiin.
Waayahay, waxaad inooga warantaa saameynta cudurka coronaviruska ee wadanka Sweden.
Horta waddanka Sweden haddaa laga wada hadlo, si xun buu saameeyey cudurkan COVID-19 la yidhaahdo. Taa ka sokow, magaalada Stockholm amba gobolka Stockholm ee magaalada caasimada uu ka tirsan tahay wuxuu si xun u saameeyey xaafadaha danyarta, xaafadaha ajaanibta ku badan yihiin. Maanta tirakoob cusub baa yimi, kaasina wuxuu sheegayaa laba xaafadood gaar ahaan ajaanibtu wadamada kale, ajaanib wadamo badan ka yimi oo kasoo jeeda ayaa kamida dadka ku dhintay iyo dadka la ildaran cudurkan. Marka xaafadaha waa Kista Spånga, Spånga Tensta iyo Kista Rinkeby. Marka xaafadahana khaasatan Soomaali badan baa ku nool. Marka waa badankooda waxay ka shaqeeyaan waa tagsiile, basaska kaxeeyaan, daaryeelka caafimaad bay ka shaqeeyaan. Marka waxa weeyaan adigu xirfadahan aan guriga laga joogi karin, maadaama iminka dowladdu tidhi dadka guryaha kasoo shaqeyn karaa kasoo shaqeeyaan, dadkan uma suurtagelin inay sidaas sameeyaan. Ta kale waxa weeyaan cidhiidhi baa lagu nool yahay, milyo amba qoysas waaweyn oo ayeeya la degan tahay, awoowe la degan yahay. Marka xitaa hadduu cudurkani ku dhaco, meel lagu karantiilo dadkani ma haystaan.
Waayahay, Muno Ismaaciil, ilaa iyo hadda tirada Soomaalida ay u geeriyootay cudurka coronaviruska wadanka Sweden ma la garanaya?
Maya, weli lama xaqiijin, laakiin sida maanta tirakoobka hay-adda caafimaadka Folkhälsomyndigheten laga arkay waxa weeyaan xaafadaha jaanifta, khaasatan magaalada Stockholm, ayaa ugu badan dadka la xaqiijiyey inay cudurkan la ildaran yihiin. Marka layskuma hayo inay Soomaali ka mid yihiin, maadaama Soomaali badan ay xaafadahan ku nool yihiin, laakiin tiro kooban amba kuma sheegi karo maadaama la xaqiijin.
Waayahay, dowladda Sweden sidee ayay ula falgashay cudurka coronaviruska oo farabaan ku haya wadamada caalamka, gaar ahaan wadankaasi Sweden? Sidee markaasi dowladda Sweden ay markaa ula nooshahay ama ay ula falgalaysaa coronaviruska?
Waan u maleynayaa sidaad ula socotaan wararka, qaanada Yurub way ka duwan tahay siday u xaliyeen amba siday ugu hortegayaan cudurkan coronaviruska. Sweden waxay dooratay dariiq ka duwan wadamadan kale. Iminka tusaale ahaan dowladdu waxay ogolaatay dad iminka meeshan bulshadu ku kulanto ma dhaafi karaan 50 qof. Iskuuladii weli way furan yihiin, waxa la xidhay jaamacadihii unbaa la xidhay iyo dugsiga sare, inta kale way furan yihiin. Dukaamadii si caadiya wax lagu soo iibsanayaa, dadku dibadahay mari karaan. Waxa keliya la go'aamiyey in meeshan goobahan lagu daaryeelo waayeelka in la mamnuuco in dadku soo galaan. Marka intaas un bay dowladdu go'aamisay, laakiin inta kale dariiq ka duwan wadamadan kale, xitaa wadamada jaarka Norway, Denmark, dariiq ka duwan amba istraatiijiyo ka duwan kan Sweden ayay doorteen. Laakiin Sweden anigu aragtideed waxa weeyaan waa wadan hay'adaha xirfadda u leh caafimaadka inay dhegaystaan oo ka qaataan recommendationkooda.
Marka sidaas ayay dowladdu u tidhi waxaan dhegaysanaynaa hay-adda caafimaadka, maadaama iyaku arrimahan la xidhiidha caafimaadka khibrad dheer u leeyihiin, waayo aragnimona u leeyihiin. Marka iya kala dhegaysanayaa, dowladduna waxay dhegaysanaysaa hay-adda caafimaadka.
Waayahay, Soomaalida degan wadanka Sweden saameyn intee leeg ayuu ku yeeshay cudurka COVID-19? Ilaa iyo haddana dadka Soomaaliyeed wacyigelin xoog leh ma heleen, oo maadaama halkaasi ay ku yihiin dad qaxooti ah ama halkaasi degan, sidee ayay markaasi ula falgalaan?
Horta Soomaalidu ajaanibta kale kama duwana. Iminka waxaa jira xaafado ay ajaanib badani degan yihiin, sida xaafadda Rinkeby, Tensta. Waxaan ka hadlayaa magaalada Stockholm iminka khaasatan. Marka horta wacyigelin badan anakoo saxaafadda ka shaqeyna, wacyigelin badan waan isku daynay inaan soo gelino Facebooka, inaan ka hadalno barnaamijyadeena mar walba, aan u gudbino waxay kula talinayso dowladdu dadka Sweden degan. Marka dad badanna way jiraan oo iminka internetka soo gelinaya fiilmay duubeen, warqado lagu dhejinayo guryaha. Marka soo gashid waad arkaysa isla markiiba af Soomaali baa lagu turjumay. Iminka waxaan umaleynayaa dowladda amba hay-adda caafimaadka waxay u turjuntay 17 luuqadood oo kala duwan, Soomaaliguna ka mid yahay. Marka dhanka dowladda iyo dhanka bulshada Soomaaliyeed labaduba waa si wacan ayay ugu wacyigeliyeen dadkan afka aqoon ee waddanka ku cusub.
Waagaag, madaxweynihii hore ee dowladda federaalka, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa maanta waxa uu ka hadlay islamarkaana uu dhankiisa baaqiyo nabadeed uu kasoo jeediyey dagaalada ka jira qeybo ka mid ah dalka Soomaaliya ee u dhexeeya dadka markaasi Soomaaliyeed ee walaalaha ah ee ku dagaalamaya qeybo ka mid ah gobolada Jubbooyinka, Shabeellada Hoose oo magaalada Walaweyn iyo gobolada dhexe ee Galgaduud ay ka mid tahay. Waxa uu madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ku baaqay in markaasi gacanka hadalka lagu bedelo wada hadal, islamarkaana nabad lagu soo dabaalo deegaanada markaa colaaduhu ay ka jiraan ee beeluhu ay isku dirirayaan. Baaq nabadeed ayuu soo jeediyey madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna guddoomiyaha xisbiga xisbiyada markaasi Madasha Qaran ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo arrimahaasi ka hadlayana wuxuu yidhi:
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah, bacd, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo waxyaabo dalkeena ka socda oo aan wanaagsanayn, oo ah dagaalo sokay oo soo laalaabtay, dad walaalo ah oo wada deegaan ah oo wada deganaan muddo dheerna ay isku dilayaan, laga bilaabo Shabeellada Hoose, Jubbada Hoose, Kismaayo duleedkeeda, sidaas oo kale gobolka Galguduud sida Furunta Foora iyo Balecad. Arrimahaas runtii waa arrimo dadka Soomaaliyeed oo dhan walwalgelinaya xilli duruufo adag ay jiraan oo adduunka oo dhan ay ka dhacayaan cudurro halisa oo dadka safureyn ugu dhacaya, dad badan ay u dhinteen, adduunkii waaweynana ula tacaalayo, iyo dadka Soomaaliyeed oo duruuf adag la daala dhacaya oo runtii haddana aada moodo dagaalka inuu qaatay hab aan wanaagsanayn oo ah dad inta la laayo lasoo sawiro, social media lasoo geliyo, iyo iyadoon la kala saaraynin xataa dadka birmageydada ah. Intaas waxaa sii dheer kufsiga ilmaha yaryar oo ayagana aada hubo inaad la socotiin, ilmo yaryar oo la kufsaday oo 3 jir ah oo weli waxaan hore u dhicin ah, iyo dad la gubaayo, guryo la gubaayo. Runtii waa wax aada looga xumaado, waa waxaan islaamnimada iyo bani aadanimadu intoodaba ay kasoo horjeedaan, dhaqanka Soomaaliyeedna aada uga xun. Marka waxaan leenahay dadka howlahaas ku howlan dhammaantood Ilaahayna ha ka cabsadaano, hana joojiyaano. Dowladda dhexe iyo maamul goboleedyaduna ha qaataano mas-uuliyadooda, maxaa yeele arrintan waa arrin khatar ah, waxayna keeni kartaa cawaaqib xumo, waana wax Ilaahay looga fogaanayo, dhaawacayana ummadda laga shaqaynayo midnimadeeda iyo inay dib uga kabato dagaalka sokeeye. Waxaan leenahay wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeedoo la dilo maanta iyo Dad la barakiciyo waxba laguma gaarayo. Dhowr iyo 30 sano ayaa lagu soo jiray. Marka waxaa la rabaa in laga waantoobo arrimahaas. Dadka dhintana Allah u naxariisto, dadka dhaawacana Allah caawiyo, Allah caafiyo. Dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanna waxaan leenahay arrintaas waa inaan ka wada gurmanaa dhammaanteen, ka geysanaa gacan walaalnimo iyo dib u heshiisiin iyo dhiigga daadana in la joojiyo. Qof kastoo mas'uuliyadda saarantan inuu ka qayb qaata la raba arrintaas. Ilaahay hortiisa iyo ummaddan horteeda. Mas'uuliyaddu ma aha kaliya inaad magac bulshada ku taqaane, waa inaad gudato waajibaadka ku saaran. Marka waxaan leenahay dhammaan ha laga wada qayb qaato, colaadana ha la joojiyo, waxba kama imaanayaan wanaaga arrimahaas aan soo sheegnay. Caradana insha Allahu tacaala ha la kontaroolo, oo dad weligood daris ahaa oo wada deganaa maanta inay isu dilaan qabiil iyo dhul Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay aan ku wada noolaan karno naga wada badan, oo si walaalnimo ahlnimo aan ugu wada noolaan karno, in maanta laysku dilo iyada laftigeedu waa nasiib darro. Marka waxaan leenahay meeshii aan ka fikiri lahayn dalkeenna sida aan nabad uga dhigno, horumar uga shaqayno, ummadeenna isugu soo jiidno, inaan maanta haddana colaad iyo ma taqaannaa ummaddii inay kala qaxdo laga shaqeeyo wax aad iyo aad looga xumaado. Intaas markaa ka gudbo, waxaan rabaa inaan mar kale uga faa'iidaysto fursaddan fariinteyda ku aadan cudurkan dilaaga ah oo halista ah oo aadka u faafa ee la yidhaha coronavirus. Dadka Soomaalida runtii waxaa aad u muuqata inaysan diyaargarow fiican arrintan u gelin, arrintaas fariimaha caafimaad inaysan qaadanaynin, in aan la samaynin waxyaabaha keeni kara qofka inuusan ku dhicin oo ay ka mid yihiin gacmaha in la dhaqo, in laga fogaado in aada la isugu soo dhowaado oo yacni dadku ay kala joogsadaan ugu yaraan mitir, 2 mitir, salaanta gacantana la joojiyo, lagu kaaftoomo assalaamu calaykum, gacmaha dhaqitaankoodana aada loo badiyo. Arrintaas waa muhiim, maxaa yeele waxaad ogtiin dalkeennu isbitaallo haddii dadku jiradaan howlahaas ku filan ma qabo, caafimaadku aada u liitaa. Marka inaan ku dadaalno inaan caafimaad qabno, arrintaas waa arrin diinteennu na farayso, caqliga bani aadamka uu noo sheegayo, adduunka oo dhan ay samaynayaan. Dowladihii waaweynaa ee haystay imkaaniyaadka ama caafimaadka fiican ayaa maanta kumanaan u dhimanayaan. Marka walaalayaal, fariinta caafimaadka ee ku aadan coronavirus ha loo dhaganuglaado, social distancinga ha la sameeyo, gacmaha ha la dhaqo, salaanta oo gacanta ha la joojiyo, aad ha loo taxadiro. Qofkii dareemo inuu arrintaas ay la soo gudboonaatana, dadka la soo dhexgelin ee hala xiriiro dhaqaatiirta. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa caafimaad. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.